Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saanad military Midowga Africa ay siiyaan oo magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay, waan arkaynay. Waxaa kaloo jirtay in Turkiga uu saanad military iyo diyaarada siin doono. Soomaaliyana xaalad degdega la gelin doonaa. Waxay kula tahay xaaladaas degdega ah oo hataa waxyaabaha aan haddaan kugu dul maro Soomaaliya lagu soo rogi doono ay ka mid tahay in gaadiidka dadweynaha la isticmaali karo ama ganacsatada dowladda haday u baahato inay isticmaali karto oo dagaalka loo isticmaali karo. Waxaa ka mid ah inta dagaalka inta lagu jiro inaan doorasho la sheegi karin. Waxaa ka mid ah in mucaaradka hubka dhigis lagu samayn karo. Waxaa ka mid ah in xildhibaanada wasiirada xilalka laga qaadi karo. Waxaa ka mid ah in waqti kasta ay noqotoba in askarigii ka soo baxo dagaalka asagoo dagaal ku jiro in bartis lagu toogan karo. Soomaaliya xaalad degdega la gelina, arrintaasi maxay kula tahay adiga?
Niyow, xaaladda Soomaaliya la gelinayo ee Turkiga iyo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay in dhawaalaba dhaqaajinayeen, aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya ma ka suuragelaya barnaamijka, ma ka suuragelayaa? Waa barnaamij, waa kulle, waa gacan uur ku jirta markii sidaa la yidhaahdo. Laakiin in ummadda Soomaaliyeed barbar ay isu raacdo oo madaxweynaha iyo dowladda ama xukuumaddanu dhaliil bay leedahay, oo hadda qodobadan hadda aad tusaale ahaan inoo taxday oo kale, dhaliilo waxaa jirta xukuumadda iyo madaxweynuhu ku soo noqonayo oo dhaliilaa jirta. Laakiin in kooxaha si looga guulaysto dowladdu hadda markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga, markuu Xasan Sheekh la kulmay, wuxuu u sheegay inuusan dagaal ku jirin buu u sheegay, sababtoo ah waxa weeyaan xukuumaddaadii oo dil baa ka maqan dagaalka, wasiiradeedii baa ka maqan, xubnihii baarlamaanka ka maqan oo magaalada Muqdisho iska fadhiya, adigii ma keligaabaa madaxweynaha ordahayo uguna sarreeya uguna hooseeya. Arrinta marka waxaa keenaya oo dhaliisha waxaa keenaysa xukuumadda ka jirta dalka Soomaaliya ah xukuumad baabaa. Dadka wasiirada loo soo xulay ayaa waxay yihiin dad nasina oo gebi ahaanba ma garanaysaa madaxweynaha iyo dowladnimada dalka Soomaaliya dad ka midho dhalin kara aan ahayn. Taasu waa qodob weeye. Qodobka kale, in ummadda Soomaaliyeed qaar waxaa la sheegaya xildhibaano ahoo hadda ku jira golaha baarlamaanka ayaa jirta, qaar waxaa jira ma garanaysaa wasiiro ahoon xafiiskooda soo gelin baa jirta. Waxaa jira ganacsato la shaqaysaa jirta oo kooxahan ka dhurdurday koonfurta Soomaaliya loo mariya lacagaha.
Hadalka xataa waa ku dareen oo ka ilaabay, waxay dhaheen cid kasta oo lacag u dirto akoonkoodana waa lala wareegaya, ayagana waa la xiraya, ganacsatada loola dan leeyahay. Arrintaasna waa ku jirtaa meesha.
Ha, ganacsatadaas marka kulli fidma cinda burburinta Soomaaliyana ganacsatadaasa ka mid ah. Marka waxa weeyaan ilaa ganacsatadan Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya kharribay ee kooxahan xidhiidhka lale in la xidhxidhaba maaha, in ganacsigoodana lala wareego, iyagana halkaa lagu toogto weeye ganacsatada madaxa laga wada toogto. Kow waxaa weeye oo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in isku shaandhayn lagu sameeyo oo dad tayala la keeno, taasina meesha way ku jirta iyaduna. Xukuumad taya leh oo dad aqoon-yahana oo nin walba boosku ku fiican yahay la geynayana in ayadana meesha la keeno. Kooxahan ka dhurdurdeeya waxaa iyadana meesha ku jirta kooxa ka dhurdurdeeya in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ciidamada la qalabeeyo, si fiican loo tayeeyo, mushaaraadkoodii iyo qalabkoodii iyo raashinkoodiina iyo agabkoodiina aan la masuqine si toosa loo gaarsiiyo. Midda labaad, mucaaradka dalka Soomaaliyana awood bay leeyihiin, awood bay leeyihiin mucaaradka dalka Soomaaliya in ayagana lala fadhiisto dhanka doorashada, maadaama ay ku dhegan yihiin doorashadana qorshe la isku ogyahay oo dhaba ayadana lagu heshiiyo.
Fargodo, lama fariisanayo la yidhi. Waxaan xaalad degdega markaa maqashay waa laisla fariisanayo, waa laisla tashana, way dhamaatay. Xaalad degdega waxay tahay amar baa imaanaya, ciidama imaanaya Turki ah, kuwa Soomaaliya, kuwa Turkiya howlgalaya. Cid walba loo arka dagaalka inay gardaaminayso hubka dhigisa lagu sameynaya, hadday mucaarad tahay, haddii ay maxaa la yirahda ay muxaafid tahay, haddii ay tahay maxaa la yirahda ganacsato, cid walba loo arka dagaalkaas inay hortaagan tahay awood baa lagu muquunina. Midda kale, awoodda lagu muquunina waxay tahay wasiirada iyo xildhibaanada cidda loo arko inay wax gardaaminayso ayagana xilka laga tuuraa isla markaasba. Xukuumadda haddii la fahmi waayo waa la tuuraya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii la fahmi waayo waa la tuuraya. Marka xaalad degdega markaa maqashid ma ahayn wax leesbarya iyo wax leesla tashanaya, hubkana xoogaa la isaga dhigayaa. Cid walba loo arkan dagaalkaas inay markaasi fadqaalaleynaysanna xoogaa loo adeegsanaa. Arrintan kuu sheega waa arrin degdega oo xooga, ma jirto wax laysla tashanayo oo la heshiisiinayo ama laisku soo dhawaanayo ma jirto. Xaalad degdega haddaa maqashid waddanka dagaalo gala waayo micnaheeda, ciddii ka hor timaadana gacana lagu dhigaa. Arrintaas sidee u aragtaa adiga?
Wallahi arrintaas horta waa isleeyahay markii barbar laga fiiriyo waa arrin culus weeye, arrin tallaabo qaadkeeda ay culus tahay weeye. Soomaalidu haddayna ka goonayn dowladnimadana waxaad moodaa arrin aan hirgelaynin baad moodaa, sababtoo ah niman mucaarada oo hub haysta oo fara badan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ku tiirsan ayaa jira. Marka nimankaasi laga yimaado kooxihii ka dhurdurdaynaya ee lala dagaalamayay ayaad moodaa inay garab ka heli doonaan haddiiba In nimankaasi dagaalo lagu qaado oo aan
Laakiin farogod, dowladda markaan diyaarada isticmaalaysaa, ciidamo ajaaniba la socdo, qabiil iyo ciidan meel ku xaraysan waxba ma samayn karaan. Haddii la duqeeyo dowladda xaalad degdeg haddii gelisay, haddii la duqeeyo la heli karaa dadkaasi. Soo dhibaato kama imaanayso dowladda keligeed awoodda ma isticmaalaysa, wadamo kale oo caalamka ku jiro, Turkigana hormuud u ah, diyaaradaha ee casriga iyo qalab casriga iyo waxaa la keenaya waxaan markaas la malaysan karin. Soo marka kulama ahayn in markan Soomaaliya si awood ah wax loogu qabanayo oo xoog laisku muquuninayo, qabiil asaana iyo dabada inta la galay iyo reer hebelaan ahay iyo laandheeraan ahay iyo magaalada anay xiran tahay, waxaas way dhamaatay.
Anigu waxaan leeyahay dowladdu target kaa saarto nimankan la yidhaahdo AS target kaa saarto, waayo nimankan waxa weeyaan duleedka magaalada Muqdisho bay kusoo dhawaanayaanba. Haddii nimankan meesha laga saaro oo aan la target garaysanin, tusaale ahaanba nimanka siyaasiyiinta ah haddaan la target garaysanin, oo meeshaas waxaad moodaa in laisku duudqaadayo, in siyaasiyiintiina hubka dhigis lagu samaynayo oo gebi ahaanba awoodoodii iyo inay soo sharaxaan iyo doorashada dambe inay xil qabtaan la rabo in laga dheereeyo oo barnaamijka iyadana loola dan leeyahay. Barnaamijkaas waxaad moodaa inuu cuslaan doono haddii dhankaasi laga weeraro. Laakiin haddii la yidhaahdo nimankan argagixisada ah ayaanu soo afjaraynaa iyo cid walba oo ma garanaysa ama ganacsi leh ama qof walba oo waxaan jeedaa dhanka ganacsiga ka taageeraya, waxaad moodaa waa barnaamij fiican weeye. Dowladduna way waxaad moodaa inay u hirgelayso, shacabka Soomaaliyeedna taageeray ku helaysaa. Laakiin waxaad moodaa barnaamijku barnaamij siyaasiyiintii doorashada ka hunguriga ka qabtayna loo dhex marahayo, kooxihiina la doonayo in gebi ahaanba ayagana lala dagaalamo. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka intii la kala qaado kooxahan siyaasiyiinta ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya damaca uu kaga jiro, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga kale ma garanaysaa, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, ragga faraha badan ee caanka ee doonaya inay laftigooda hunguri kaga jira, haddii lagu loo dhex marahayana barnaamijku u adkaanaya. Laakiin haddii ayaga intii la daayo ee loo daayo, maxaan ku dhaha, ilaaladoodii iyo qorshahoodii iyo siyaasadooda loo daayo, laakiin la taargargaraysto kooxahan ma garanaysa argagixisada, qof walba oo Soomaaliya wuu soo dhaweynayaa. Waana barnaamij ma garanaysaa si xaq iyo cadaalada ku dhici kara, waana barnaamij ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed aad moodo in ay gebi ahaanba taageeri karto, sababtoo ah kooxahan meesha ay joogaan iyo cidda ay ku meelaha ay ku sugan yihiin waa la garanaya. Saldhigoodu waa Jilib, waa Bu'aale, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoos. Intaas baa la rabaa dagaal intii lagu qaado in kooxahan ma garanaysaay birta laga aslo. Laakiin haddii magaalada Muqdisho intii lagu soo noqdo la yidhaahdo waxaan ka bilaabaynaa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka bilaabaynaa, waxaad moodaa barnaamijku barnaamij laysu dhex marayo inuu noqon karo.
Farogad, waa mahadsan tahay. Barnaamijka aan ka hadlayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur direct looguma socdo, Shariif iyo ragga sheegaysan toos looguma socdo, laakiin waxaa jira siyaasiyiin dagaalka hagardaameynayo oo doonaynin in dowladda Soomaaliya ay horumar gaarto, si markaasi dowladda loogu celiyo doorasho dadban waay.
Kuwa waa laga tallaabo
Si doorasho dadban loogu celiyo, hadda Sheekh Shariif oo kaleeto afar magaalo oo xukumo beeshiisa xukunto, afarta magaalo waa laga soo baxay. Waxaana looga soo baxay Sheekh Shariif ay rabaa inuu xukun kusoo laabto. Taasoo kale soo lama dhihi karo waa arrin qaldan? Xataa beesha Afgal intay shirtay, Sheekh Shariifow, dagaalka adigaa hortaagan, magaalooyinka beeshaada ay degto agoon yar waa laga soo baxay. Marka soo ma noqon karto in lays hagardaameynayo oo madaxweynihii lagu dulminayo inuu markaa kooxda ka adkaado, taasoo muujinayso in dhibaato weyn ay markaasi Soomaaliya u keenayso beelaha hadda Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro, qabiilaadka iyo maxaa ganacsatada iyo dadka xataa saraakiisha, dad fara badan waxaa jira kooxii gacansaar lale. Marka in dadka la kala sifeeyo oo Soomaalida hal dhinac noqoto oo dadka siyaasiyiinta ama mucaarad ahaadaan ama muxaafid ahaadaan ama maxaa la yidhaha dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedaane in markaasi la kala saaro, ma diidinta adiga?
Maya, aniga ma diidani in ma garanaysaa kooxahan horta lala dagaalamo, ma diidani. Barnaamijkana kolley Soomaaliya waa barnaamij culus, bal qaabka uga dhaqangeli doona waan fiirin doonaa, ishaana ku hayn doona. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa hub iyo saanad military buu kala iman doonaa dalka Turkiga. Siyaasiguna waad la socotaayo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu inuu doorashada ama uusan doorasho qabanin ama uu asagu soo noqdo yuu doonayaa. Shariif Sheekh Axmed iyo xubnahan kalena ayaga laftigoodu rajay ka qabaan in gebi ahaanba dalka Soomaaliya haddii mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaado madaxweynuhu inay ayagu ay bedelaan bay doonayaan. Waana meelahan isleeyahay waa laska qoraansanaya, laakiin hagardaamayntu meesha kuma jirto. Ama madaxweyne hore ha noqdo ama nin siyaasi ha noqdo ama ra'iisul wasaare hore ha noqdee, in las hagardaameeya ma aha. Haddii mar kooxaha meesha lala dagaalamayo meesha laga saarhayana, dowladdu way ku mahadsan tahay, laakiin tallaabada in laga midho dhaliyo wey, tallaabadaas in laga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba wax ka daran kooxahan ayaa ista ma jira, gebi ahaanba laga xorayo, ummadda Soomaaliyeed ay nafisto, waa barnaamij sax oo aad ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynayso.
Farogod, aad aad umahadsan tahay. Barnaamijkaas waan ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu xareeyay ciidamo Liyu Boolis oo tiro badan oo la doonaya in markaasi Eritrea lagu weeraro. Ciidamadaas Liyu Booliska oo aadka u tirada badan La diyaarinayo, weliba lagu leeyahay Cagjar waxba kama oga, Birhanu Jula ayaa wato, taliya Gafedheno adeegsaday, sidaas daraaddeed waxaa la geyn doonaa gobolka Canfarta. Maxay noqon kartaa ciidamadaas?
Wallahi ciidamadana horta waa ciidamo aad u fara badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Mana aha markii koowaad ee Etoobiya ay cudud ee dowlad deegaanka Soomaalida intay ka faa'iidaysato ay maxaan ku dhahay ay dabka ku shubto kow, yacni markii koowaad ma aha. Haddii dagaalka Eritrea uu bilowdo, maxaan ku dhahay, dagaalka Itoobiyana waa xaqiiq weeye, dhalinyarada iyo maxaan ku dhahay wax allaala wixii meesha joogay raafi kartaba inay meesha ku guraysa, waa xaqiiqo weeye. Xilligii waxaan xasuusanaa haddii Eebbe kuusoo mogolay Khadar Macalin oo 20,000 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed la geeyo, wax kasoo noqday aysan jirin. Haddana waxa weeyaan madaxweyne Mustafe, haddii Birhanu Jula dee waddankan kama taliye, Birhanu Jula iyo taliye Gabadha hadda intay soo daba fadhiistaan dhalinyarada Soomaaliya halkaa lagu shubayo, ayadana waa barnaamij kaloo qaadara weeye, ummadda Soomaaliyeed la dhamaynayo weeye. Etoobiya iyo Eritrea isku jabaysana in la kala dhex gala maaha, Etoobiya inay jabtaaba muhiimaba, waayo ummadda Soomaaliyeed bay ragaadisay, dowlad deegaankii bay ragaadisay. Waxa weeyaan waa dadkaas indhaha soo taaganaya doonaya in qureecdaadii iyo qadadaadii iyo qorshahaadii inay qaataan doonayaan, adigana banaanka kuu tuuraan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay tashato, dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa la rabaa inuu tashado. Wixii qorshe xumo ana in gebi ahaanba odayaal bay meeshu leedahay, waxgarad bay leedahay, culuumudiin bay leedahay, in wixii khaldanna laga wada tasho. Laakiin hadday dadku iska aamusaan, haddii danbu Birhanu Jula iyo Oromo afguudan ay uga faa'iidaysanaysaa oo looga horgeyn Eritrea.
Fargod, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maamulka Somaliland wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Daahir ayaa sheegay inuu aad usoo dhaweynayo in dowladda Kenya ay aqoonsatay Kosovo, taasoo asagu oo uga dan leeyahay haddii Kosovo aqoonsigeeda uu buuxsamo in Somaliland la aqoonsan doono yowm min alayaam. Ayadana waa soo qaadan doonaa wixii ka dambe, wixii ay markaasi ay ku faraxsan yihiin Somaliland, su-aalaad dambe la iska weydiin doonaa. Dhankaas Suudaan haddaan tagno, magaalada Khartoum waxaa laga sifeeyey oo si toosa looga saaray dhammaan ciidamadii RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaanay, waana laga adkaaday. Magaaladana hadda si toosa waxaa gacanta ugu haya ciidamada dowladda Suudaan oo hogaamiya Cabdifatax Alburhani. Ayadan waxay kasoo kor halkan ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeedii weli taagtaag ayaa ka jiro. Wararkeena dambe ay ku maqli doontaan waxyaabihii ugu dambeeyay. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.